War-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id maanta waxaa qabtay hogaamiyaashii dhaqanka ee Galmudug, saxeexayaashii waxaa meeshan fadhiya oo qabtay shirkan jaraa'id. Halkudhagiisuna waxaa weeye waa badbaadada Galmudug weeye. Galmudug sidaad la socotaanba 7 bilood ayay soo jiitamaysay. Intaasna carqabadaha hor taagnaa hal dhan ayay u badnaayeen. Waxaana intaas aanu dhiraandhirinayna ama u dulqaadanaynay in la helo dowlad loo dhan yahay oo Galmudug. Waxaad la socotaan beelaha Galmudug hannaan wax qaybsi bay leeyihiin, dastuur bay leeyihiin Galmudug ay ku dhisan tahay. Waxay u hoggaansameen odayaashu oo naftooda ku qanciyeen iyo bulshadii ay matalahayeen xubno aan sharci ahayn oo aan dastuurka Galmudugna ku qeexnayn, ayagana waxdana aysan ka dhex arkaynin inay ka tanasulaan, ayagoo arrintaas ay ku kallifaysay culaab uga timid beesha caalamka iyo dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dowladda federaalka, oo ayagu u arkahayay in xubnahaas in la siiyo sulfo ay tahay xal. Muddo badan ayaan waxaanu ka hadlaynay barnaamijkaas inuusan xal ahayn, dastuurka Galmudugna uusan waafaqsanayn, wax sharcigana aysan ahayn. Markii muddadaas dheer wax soo jiitameen, waxaanu warba haddii wax ku dhismahayaan aanu iska tanasulno, bulshadeennana wax aan suurtagal ahayn aanu qaadno. Waxaa dhacday in la dhisay baarlamaankii Galmudug oo annagu aan saxiixnay si sharciya 69 xubnood, sulfuna ay la timid 20kii xubnood oo cadaadiska iyo sharci darrada naloo kaga qaaday. Markii laysku keenay baarlamaankii oo guddoonkii loo doortay, shaqadoodina ay bilaabeen, mar labaad waxaa timid carqabad hor leh oo ah in gorgoro hor leh iyo dhibaatooyin iyo Galmudug inaysan shaqayn, baarlamaankii sharciga ahaa oo aan doorannana ay hor istaagaan barnaamijkiisi. Sidaas awgeed waxaanu rabnaa oon meeshaan maanta ka caddaynaynaa, marka koowaad, haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha oo matalaya beelaha Galmudug, cidda keliya oo aan aqoonsanahay oo sharciga inay tahay 69ka xubnood oo baarlamaanka oo annagu aan soo dooranay oo saxiix ayaa ku fadhiya. 20ka xubnood oo sharci darrada naloo ka qaaday oo sulfo naloo kaga gooyey oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay nagu cadaadisay, annaga saxiixka ayaa kuma fadhiyaan. Cadaadiskii iyo baalkii dhibaatooyinkii ee intaas soo jiitamay tanasulaadkii aan ku samaynay ayay uga mid noqdeen baarlamaanka. Mar labaad haddii ay baalkii ay la yimaadeen inay barnaamijkaa ka hor yimaadaan oo maamulkii Galmudug uu ka shaqayn waayo, marka koobaad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan baarlamaanka Galmudug, shaqadoodiina ay wax ka qabsadaan. Haddii ay dhici weydo muddo 12 saacadood gudahood, haddii ay dhici weydo, waxaanu caddaynaynaa marka horena inaysan annaga saxiixka ayaa ku fadhiyin, shaqada Galmudugna ay socon doonto insha Allahu qaadir. Aanan magacaabi doonno 20ka xubnood iyagoo sharci ah, aan magacaabi doonno 20ka xubnood iyagoo sharci ah. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu weydiisanaynaa cadaadiskii hore ay nagu cadaadiyeen isbaaru nagu noqday, isbaar labaad inaan naloo celin. Hadday xubnahaasu 12 saac gudahood ay tanasulaad kula imaan waayaan oo ay baarlamaanka ka mid noqon waayaan, shaqadooda shaqa maalmeelkoodooda ay qabsan waayaan, waxaanu magacaabi doonaa insha Allahu qaadir xubnihii baarlamaanka 20ka ahaa iyagoo sharciya oo saxiix ayaga wata, ayagoo saxiixka ayaa kuma fadhiyaan. Shakhsiyaad baa keensaday, dan baanan moodayna in barnaamijkaasu socdo. Waxaan kaloo rabnaa meeshaan inaan ka caddayno, caalamku sharciyad buu ku kala hagmaa. Galmudug dastuur bay leedahay u qoran. Waxaa Galmudug lagu dhaqay dastuurka maamul goboleedyada u yaalla wax ka baxsan, waayo ka mid maaha dastuurka Galmudug jamhad in wax la siiyo, koox wax in wax la siiyo, urur in baalkii wax la siiyo, sadbursi cid in la siiyo. Laakiin waxaa sharciga noogu yaallaa beeluhu hanaan awood qaybsi Oo ay 89 xubnood oo baarlamaana ay ku qaybsadeen ayay ku dhisantahay. Sidaas awgeed waxaanu sheegaynaa inaanaan u dulqaadan karin ama aanaan aqbali karin dad aan masalo sharciya ku fadhiyin isbaara inay nagu noqdaan, isbaara inay nagu noqdaan. Sidaas awgeed waxaanu doonaynaa oo aanu u sheegaynaa baarlamaanka Galmudug oo sida sharciga aan u soo doorannay oo 69-ka xubnooda iyo guddoonkoodu inay wadaan shaqadii aan u idmannay, shaqadii aan u idmannay inay wadaan. Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka ah inay gacan ku siiso. Waxaanu codsanaynaa beesha caalamku inay gacan ku siiso. Wixii intaa ka baxsan waa wax burburinhaya horusocodka Galmudug iyo bulshadeeda, umana dulqaadan doono. 7 bilood baan aamusnayn, waxaana qaban u dulqaadanaynay, ma sii adkaysan karno, umana dulqaadan karno Galmudug inay mugdi ku noqoto iyo burbur horleh. Uma adkaysan karno in Galmudug isbaara hadda loo dhigto. Uma adkaysan karno dowladdu inay doorkeeda gabto iyo beesha caalamka.
Sababta u qabsooma waxay ku saabsan tahay, sidaad ka warqabtiin, Galmudug muddo 7 bilood gaaraysa ayaa loo fadhiyey in dowlad ay ka dhisanto Galmudug leedahay oo tirir adag ku taagan, una dhisanto deegaanka Galmudug iyo beelaha Galmudug ay ka koobantahay. Arrintaasi waxaa dheereeyey waxay ahaayeen, sida laga warqabo, khilaaf ka jiray niman la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca ama Sufa oo diidanay in arrintaasu ay dhisanto oo maamulkaasi uu dhismo. Nimankaasaa caqabad ku ahay. Bacdu shidda wa tacab waxaa la gaaray go'aan ayaga baarlamaanka Galmudug wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa 89 xildhibaan, in 89-ka xildhibaan laga siiyo 20 xubnood oon xaq ahayn laakiin xal la mooday ayaa go'aan lagu gaaray. Go'aankaasi wuxuu ahaayey mid ay heshiis ku galeen dowladda federaalka iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo beesha caalamka oo goobjoog ka aheeday, saamayn badanna ku laheeda arrintaas inay saas noqoto iyo Galmudug dhismaheedii beelaha. Beelaha markii loo soo gudbiyey arrintaasi xoogaa wayar hakatay, culays badanaa ka yimiday. Bacdu shidda wa tacab odayaashii Galmudug oo saxiixa loo xereeyey xildhibaanada 89-ka ah markay ka biyo diideen muddo dheer kadib, waxay isku qanciyeen odayaashu in si Galmudug ay u hesho xal waara iyo dowlad mustaqbalkeeda higsata in 20-kaas xubnood loo bixiyo dowlad say u dhisanto oo saas lagu badbaadiyey Galmudug dowladdeeda. Waxaa la soo gaaray in la galo, la gudagalo baarlamaanka dhismihiisa. Baarlamaanka, saad ogtihiin, markii 20 laga jaro oo beelaha Galmudug loo qaybiyo, waxaa ka soo hertay 69 xildhibaan. 69-kaas xildhibaan odayaashii markay soo xuleen, Sufana ay keensatay 20-keedii xildhibaan, saasaa kooramkii uu ku dhammaaday oo dhismahaas ay sax ku noqdeen. Doorashaa la galay. Doorashadaasi marka baarlamaanka waxay doorteen guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Way ku jireenoo raalliyay ku ahayeen, way ku qanacsanaayeen. Meeshaas markii la marayo waxaa la soo gaaray markii baarlamaanka ay dhismeen kadib in la qabto guddiga marka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug dooran lahaa. Ma aqaan haddii sida ay wax u arkeen, halkaas hakadaa ka galay.